Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo xabsiga u taxaabtay saraakiil fara badan oo xiriir la lahaa ururkii TPLF. Haddaba waxaynu qeybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee saraakiishaasi iyo magacyadooda. Waxaa ila jooga Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aada umahadsantahay Maxamed Deeq. Daawadaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa 5-ta bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Haddii aynu ku horeyno Etoobiya, waan ognahay xaaladeeda iyo sida maaragtay uu waxyahay. Weli waxaa ka jira gobolka waqooyi isku dhacyo dhex maraya ciidanka federaalka iyo ciidankii maamulka TPLF ee iyaga meelo badan oo kamid ah gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka waaweynaa laga saaray, oo haatan dabcan isu bedelay jabhad iyagu maaragtay dagaalo aan kala joogsi lahayn ku qaadaya ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa Tigre, kuwa maaragtay Eritrea ee gudaha gobolkaasi ku sugan. Waxaan ogeyn tan iyo markii dagaalku uu bilowday, dowladda federaalka Etoobiya waxay soo saartay liiska ciidamo dhowr boqol gaaraya ama saraakiil dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo si dadban iyo si toos ahaba loola xiriirinaya inay maaragtay wada shaqeyn iyo xiriir la lahaayeen kooxda TPLF ee dabcan iyadu dowladdu ay sharci darrada ku tilmaantay ee weerarka lagu qaaday. Intii gobolka uu dagaalku ka socday, gaar ahaan dagaalkii foolka foolka ahaa ee kharaaraa ee sida caadiga u socday ee sida maalinlaha loo tabinayay, dowladdu waxay sheegaysay in kolba ay soo bandhigaysay magacyada saraakiil ay sheegaysay in la qabtay, kuwaas oo iyagu lagu tuhmayey inay yihiin kuwo dembiye dalka geystay xilligii maamulka TPLF dalka uu maamulayay ama uu ka talinayo. Horey waxaa u jirtay booliska federaalka ee Etoobiya ilaa 300 oo saraakiil ahaa oo loo jaray waaran soo qabasho ahaa oo maaragtay xarig ah, kuwaas oo lagu eedeeyey in TPLF ay xiriir toos iyo midadba ay la lahaayeen. Marar hore dowladdu waxay sheegtay qaar ka mid saraakiishaas in gacanta lagu dhigay. Hadda booliska federaalka ee Etoobiya war ka soo baxay oo cusub ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay gacanta ku dhigtay ilaa 15 sarkaal oo ah saraakiilsa sare, ee kuwaas oo ah kuwii horay ay maaragtay loogu jaray waarankii soo qabashada ahaa, haatanna ay u suura gashay dowladda inay gacanta kusoo dhigtay. Dowladdu maysan cadaynin ilaa iyo hadda goobaha saraakiishan faraha badan laga soo qabtay. Ma meelo kala duwan baa laga soo qabtay, ma hal meel baa laga soo qabtay? Ilaa hadda dowladdu maysan cadaynin, laakiin waxaa dhici karta in meelo kala duwan laga soo qabtay oo aysan suuragal ahayn in saraakiisha sare ee 15-ka gaaraya in hal meel laga soo wada qabtay, inaysan suuragal ahayn baa muuqata, balse meelo kala duwan laga soo qabtay. Waxaa dhici karta in muddooyin kala duwan lasoo qabtay kadib markii dowladdu ay baaritaano ay samaysay, ay ku ogaatay macluumaadkooda, magacyada saraakiishan ay ahaan kuwii lagu raad joogay iyo in kaleete, in kadib markii lasoo dhammaystiray xogaha arrintaas ku saabsan in dowladdu ay waxaweye ku dhawaaqday in maaragtay saraakiishan gacanta lagu dhigay. Qaarkood waxaa la sheegay ilaa shan sarkaal in la mariyey baaritaano waxaweeye lagu ogaanayo in ay yihiin saraakiishani kuwii la raadinayay, magacyadooda iyo macluumaadkooda iyo maaragtay xeelkii ay hayn jireen iyo dembiyada lagu tuhmayo yaa baaritaan lagu sameeyey. Qaar kalena weli baaritaan laguma sameyn. Macnaheedu waxa weeye 15-ka la qabtay, shan ka mid ah baaritaan ayaa la mariyey, 10-na weli waa ay dhiman yihiin, waxayna sugayaan 10-kaasi in baaritaano iyagana la mariyo si maaragtay dowladdu ay macluumaad dheeriha uga ogaato saraakiishani. Waxaa dhici karta inta badan, waxaa dhici karta marka qaarkood magacyada saraakiisha inay isu ekaadaan ama qayb ka mid a magacyadooda inay isu ekaadaan. Waxaa dhici karta in saraakiisha qaar la isku khaldo. Marka si loo kala shaandheeyo, loo kala miiro, ayay baaritaan marka hore la marinaya. Marka lasoo qabto kadib, markii baaritaanada la mariyo ayaa waxaa soo cadaanhaya macluumaadka saraakiishani inay yihiin kuwii saxda la raadinay iyo in kale iyo maarata dembiyada ay galeen. Waxaan marka daawadayaasha la wadaagaynaa saraakiisha la qabtay. Hore waxaan u sheegnay inay 300 oo sarkaal ahaayeen oo waaranti soo qabashaha loo jaray, laguna raadjoogay, booliska iyo laamaha amniga iyo sirdoonkana lagu amray in maaragtay meel kasta oo lagu helo saraakiishaasi in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, xabsiga loo taxaabo. Qaar ka mid a marka la qabtay, weli marka dowladdu maysan shaaca ka qaadin in saraakiishii dhammaantood la wada qabtay oo dowladda ay gacanta kusoo dhigtay iyo in kale, laakiin weli qaar baa lagu raajooga sida dowladda macluumaadka hadda ka soo baxay ay xusayaan ama lagu caddeeyey. Saraakiishan 15-ka ah ayaan daawadayaasha magacyadooda la wadaagaynaa. Sarkaalka ugu horeeya waxaa weeye Major General Medhin Fekadu.
Ayaa ugu horeeya. Waxaa sidoo kale jira sarkaal kale oo lagu magacaabo Generaal Yidaw. Waxaa ku jira sarkaal lagu magacaabo Sareeye Guuto Insu Ejajo, waa saraakiisha hadda dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Waxaa ku jira Fasaha Salasiye, Cornel Deselain Abebe, Cornel Siyaso Negash, Cornel Mebratu Terla, Cornel Baraki Temelow, Cornel Hailey Diwan, Cornel Fasaha Gidey, Cornel Muzey Tesema, Cornel Fesahu Bayane, Cornel Mirad Meskel, Cornel Berhe Abera. Waa 15-ka sarkaal ee TPLF laga xiriirinayo, horena warranty ama maaragtay waaran soo qabashaha dowladdu ay federaal, gaar ahaan booliska federaalka ay ugu jareen, haatanna ay sheegeen in si buuxda gacanta loogu dhigay.
Dhammaantood marka ma waxay u dhasheen qoomiyadda Tigreega?
Sida muuqata waxaa dhici karta, weli lama cadaynin in dhammaantood ay TPLF u dhasheen, laakiin waxaa lala xiriirinayaa in TPLF ay xiriir toos ah iyo mid dadbanba ay la lahaayeen intooda badan. Marka waxaa dhici karta in TPLF ay yihiin, haddayba dhammaantood aysan ahayn. Inta badanna markii uu dagaalku socday iyo kadibba, inta badan dadka ay dowladdu inta badan baacsanaysay ama la leynayay ama xabsiga la dhigayay ama waaranka loo jirayay waxay ahaayeen dad maaragtay TPLF oo maaragtay Tigray ah ayay ahaayeen, maadaama dalka muddo dheer ay xukumayeen oo 30 sano ku dhow. Ciidanka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka intooda badan iyaga ayay ahaayeen. Marka dembiye kala duwan ayaa lagu eedeynayaa. Keliya ma ahan weerarkii ugu horreeya dagaalka gobolka waqooyi uu ku bilowday maaragtay ka dhacay, gaar ahaan saldhiggii ciidanka waqooyi, keliya maahan wax loo haysto. Waxaa loo haystaa dembiyadii TPLF ay dalka ka gashay guud ahaanba intii ay xilka hayeen 27-kii sano ee lasoo dhaafay, inta aan maaragtay xilka laga qaadin ama aan xukunka laga tuurin 2018-kii, markaasoo Abiy Axmed uu xukunka dalka Itoobiya uu la wareego, ra'iisul wasaare loo doortay. Waxaa jira marka saraakiil shan ahaa oo ka mid ahaa saraakiishaasi 15-ka ah ee la qabtay, kuwaasoo hadda baaritaan hordhaca la mariyey oo lagu ogaanay dembiyadooda iyo maaragtay sax ahaanshaha waxyaabaha loo haysto. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah Cornel Tasfaye Medin, waxaa ku jira Menem Michael, Hadish Sadiq iyo Maesho, iyo sarkaal kale oo ah midka shanaad oo waxa weeye ah saraakiisha hadda baaritaanka dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan booliska federaalku ay mariyeen, oo ka mid ahaa kuwan hadda gacanta lagu dhigay. Waxaan ognahay marka tan iyo markii hadda dagaalka gobolka waqooyi uu ka bilowday 4-tii bishii November ee sanadkii 2020 aynu soo dhaafnay in dowladdu ay waday baacsi iyo beegsi lagu hayay sarkaal kasta ama xubin kasta oo waxaa weeye Tigrey ah ama TPLF oo lagu tuhmayo in dembi uu dalka ka geystay intii dalka ay maamulayeen, iyo weliba xilliyadii hadda Abiy xilka uu hayo oo laftirkeeda intaadii hore qaybtii hore uu waxa weeye ay cadaadis ku hayeen, sida isaguba uu horey maaragtay afkiisa ugu qirtay kadib markii uu ku dhawaaqay in lasoo gabagabay howlgalkii gobolka waqooyi ka socday, oo uu khudbad uu baarlamaanka u jeediyey uu ku sheegay in dabcan uu isagu ahaa uun qof maaragtay meesha markii la rabana la geeyo, marka la rabana maaragtay waxa weeye ama xafiiska markii la rabana laga furo, markii la rabana laga xidho xitaa gurigiisa. Marka xaaladdu hadda warkan waa war hadda dowladda federaalka, gaar ahaan booliska federaalka Itoobiya ka soo baxay. Ilaa hadda waxaa jira saraakiil kaleete oo fara badan oo iyagana lagu tuhmayo laguna eedeynayo in TPLF ay xiriir la lahaayeen oo lagu raadjoogo, oo booliska federaalka horey ay maaragtay ugu jareen waaran soo qabasho ahaa. Kuwana waa qeyb ka mid ahaa waxaa weeye howlgalladii la fulinayay booliska federaalku ay sameynayeen, sirdoonka iyo laamaha amniga iyo militariga ee ku aadanaa soo qabashada saraakiishaasi horey waaranka soo qabashada loogu jaray. Haddana dowladdu weli ay wado waxaa weeye dadaalada iyo maaragtay howlgallada lagu baacsanayo laguna soo qabanayo cid kasta oo lagu tuhmayo dalka in maaragtay dembi ay ka geysteen.
Waa tahay, soo qabashada saraakiishan ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato jabhadeyntii ay wadeen ururka TPLF?
Maya, saraakiishani horta intooda badan dabcan waa saraakiil uun TPLF ah ama xiriir la lahaa. Soo qabashadooda waa dhici kartaa howlgalladii iyo dagaalkii hadda ay wadeen ee ku dhufo ka dhaqaaq ahaa ee maaragtay TPLF in maaragtay wuxuun saameyn ay ku yeeshaan, laakiin wax weyn aho oo ay maaragtay culays ay ku keeni doonto arrintaas ma jirto, waayo kuwii iyaga ka waaweynaa ee madaxdii TPLF ahaa ayaa maaragtay weli duura ku jira Oo aan raqi iyo maaragtay ruux midna lahaynin, oo waxaa weeye ay ka amar qaadanayaan ciidamada dagaalka gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya ka wada. Marka wax saameyn oo ballaaran ama buuran oo ay ku yeelan doonto qabashada saraakiishan hadda howlgalka TPLF ay wada iyo maaragtay dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqa ee gobolkaas ay ka wado ma jirto. Laakiin de waa laga yaabaa uun maadaama ay ahaayeen rag khubaro aha oo wax badan oo talooyin ah iyo maaragtay cashiraha siinayay TPLF iyo ciidankooda in maaragtay gacanta lagu soo dhigay. Laakiin wax weyn oo hadda saameyn ah oo ay u dhimi doonto howlgallada hadda ay wadaan ma jirto.
Wahagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.